Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Sabaax Aadan in the building. Sabaax is not easy. Sabaax is not easy. Aamine Maxamed is not easy. Faadimo Isaaq is not easy. Muna Siciid is not easy. Hani Garaad is not easy. Ya ninkii wacnaa bay soo qoreen. Nasra Cali waxay soo qortay ninkii wacnaa part two. Okay, ninkii wacnaa baa isaga soo qoraa marka. Farxiyo basal Nasra, Nasra, wallahi waa mucjiso. Ninkii wacnaa bay kusoo qortaa. Waryaa, caawa waad wanaagsantihin.
Beentood maaha, ninkii wacnaa part two, walaa been maaha, waa nin wacan.
Yaa ninkuba hadduu gujada idiin galaba nin wacan ba.
Haa.
Yaa caawa laga bilaabo gujada inaan dhex seexan ka baqayaaba si la idhaha nin wacan baa tahay. Ninkii wacnaa ee gujada ku jiray.
Ninkii wacnaa ee qorqodaha ahaa.
Laakiin waxaan garan waayey, inan kasta oo Soomaaliyeed waxay jeceshahay inay guursato nin gijada ku jira. Sababtu maxay tahay, habla? Bal iisoo sheega caawa.
Waa taa fahmi waa wallah.
Aduma jecesha, Shakira?
May wallahi, anigu ninkayga ma jeclin. Mar kasta ma jecli, laakiin marmar haa, laakiin jiko dhex taaganya ma jecli, maya. Wax kale ha qabto, nadaafadda haa, laakiin jiko ma iyo toon iyo maya.
Okay, xaajiga waxaad jeceshahay nadaafadda qabto, suuliga oo kale.
Maya, nadaafadda, fadhiga, jiga, jiifka, wax kasta ha qabto, laakiin no, inuu jiko galo ma jecli.
Jiifka ma jiifka kasoo kacday inbuu hagaajinaya isagu?
Dee haa, waxaas waa shaqadiisa.
Okay, sariirta isagaa shaqadiisa ay tahay.
Haa, sariirta, fadhiga, waxa ha qabto. Dee mar walba maahaba, dee marmar ha qabto, laakiin marmar hadduu ku tuuro malo wax yar oo diiran, laakiin basal iyo toon iyo xawaashumaan diran anu ninkayga.
Maasha Allah. Okay, aduu sariirtaas wey shaqadeedu miyaa, Amir Xasan?
Wadhwadh Cabdiqaadirow.
Ya.
Amaana sii eedo.
Waa ila socotaa ma malaynaya. Caawa gujada lasku diraya, xaaladda waa xumaatay. Xaaladda is not easy. Sariir bedelo bayn maraynaa. Ya dee waa caadi, qurbaha waa la wada shaqaystaa. Haye, waa caadi, waa caadi, waa caadi.
Waaro waa la wada shaqaystaa qurbaha.
Aniga xaajadeedu waxay igu tiri waxba kuma dirsanayo.
Wallahi dhe.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Aniga xaajadeedu waxay igu tiri
War alxamdulilah dhe, maxay ku xukuuma dirsanaya?
Xabiibi, waxba kuma dirsanayo tiri. Ragga intaasa dheertay ku tiri. Xabiibi, xabiibi, adigoo faraxsan, adigoo labisan.
Wariya kuwaale, waxaad dheertahay, waxaad ragga dheertahay malaya kuwaale.
Horta adiga dee cidi ku weydiin mayso, adiga kaagaa lagaa wareysanaya. Gabadh kasta ninkeeda laga wareysanaya. Adigu waxay adigu degdegani. Aniga hadda gabadheeda laga wareysanaya, adiga kaa weydiin maayo, waayo anu kuma qabo. Laakiin hadda gabadheeda iga sheekaystay sugtaa ka hinaasine.
Aywa.
Ha, gabadheedu waxay igu tiri xabiibi, adigoo labisan marka guriga soo gasho, biyo qabow laabtan ku geliyo, isoo yar qaadato, wada sheekaysano, yacni nolol qurux badan bay ii sawirtaa. Waxay igu tiri weligaa ayaa Allaha xitaa koob sii jeeda sooma jeedinaysid. Ilaahay hay barakeeyo, aamiin dhaha. Marka aamiin dhaha. Basalna ma jarjarayo weligay. Mar baan siri basal jarjar, gacantaas ay waan isgoyn gaadhayba. Marka anigu waan ka badbaaday xertaas, laakiin waxa u taallaa Muxiidiin iyo Cali iyo Kaash. Ma isaga Kaash xitaa dumaasho fiican buu haystaa, maasha Allah, waa salaamaynaa. Cali iyo u taallaa nimankaas cod libaaxiyo.
Haa wallahi, inuu dhiiqa waa ii geliyo raadinaya, haa oga.
Waxaa ku leeyahy mataqaanaa, Royalo been bay kuu sheegaysaa, kugu soo xero gelinaysaa kulaha. Okay, soo dhawaada guys. Nabiga ku saliya alayhi salatu wasalaam. Hal mar baad gaari ka dhacday mar malinaya. Waxaan aad soo qortay Faadimo Siciide ma fahmin. Dheeraa dheeraa mana fahmin. Royal ka waran hadduu xafiiskii uu aadi jiray combanigii contract uu la saxeexdo ah inuu remote ahaan u shaqeeyo 4 sano, imika is uu caawiyo, maceebba? Ma fahmin. Ilaah haddaan fahmay.
Cabdiqaadirow.
Ma ogtahay gabadh sheeke iisoo dhigtay daraad, waxay igu tiri oo haaf haaf kale imay dhamaystirin, nin iyada kaxayn waayey oo geyn waayey Ingiriiska ayay dartii inta u tahriibtay Biljin martay, halkaa martay, Ingiriiska tagtay, ay sharci ka qaatay, guri qaaday, isagoo weliba dad la degan soo kaxaystay, gurigeeda la soo degtay. Nin intuu kaxayn waayey oo intaa oo sanaa Addis Ababa u fadhiday ay soo tahriibtay oy timid oo waxaan ku idhi ay Bilji martay oo xataa xagga dambe gaadhiyadan booyadahan shubka qaada lagu dhex riday, ay ku dhex dhiman gaadhay, Ingiriiska tagtay, si dhiibtay, sharci qaadatay, guri qaadatay, ay shaqaystay habeen iyo maalin, guri qaali weliba Hindi ka karaysay, ee ninkii soo kaxaysay gurigeeda soo dejisay.
Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Gabadh fiican, dadaal wax fiican bay samaysay. Gabdhahaasoo kale waa loo baahan yahay. Maasha Allah, samradda ka dhiga ya inuu guriga ka shaqeeyo
Markay iisoo dhamaystirtaan kuu sheegay.
Maasha Allah, inuu guriga ka shaqeeyo camal buu xafiiskii uga yimid miyaa Faadimo Saciid? Markaa ma ku faraxsantay inuu guriga ka shaqeeyo, uu basal jarjaro? Okay, Ilaahay ha sukiin barakeeyo, hakuna haskala kaa dul taagnaado. Okay, maasha Allah, Ilaahay reerka ha barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin ka soo qaad wixii yaraa. Okay, light saara guys, waxaasaan haysta habeen maalin be ya. Maasha Allah, hal mar light saara. Maasha Allah, like saara, like saara, like saara, like saara. Waa sambacad kulaha, waa gabadh wanaagsan oo ninkeedii soo dhaweysatay, sambacad soo qoraya, maba xishoonayaanba. Ku soco Shakireyna mari.
Wallahi waa sambacadin aanan kanin ikaxayn waayey oo u tageen.
Wixii baa jacaylkii weydaan fahmayna qaar badan. Horta soo moogid hablo iyaga islu gooye, wallaahi bilaahi tala idinka islu gooye. Hadda hablo badan oo xariifiin iska dhigay, may ninka la iskuma jilciyo, ninka isku adkee. Luuqana waxay leedahay: "Xabiibi quraxo, baby, ha iga tegin, alla baby la-aantaas, alla baby la-aantaa ilin baa iga socota." Inaanta kalena waxay ku leedahay: "Naa weligaa nin looma calaacalo." Soo ma ogid weligaa haddaa aragto gabadh kula nin haw calaacan, iyadaa calaacasha. Marka hablaha yarar waxaan u sheegayaa, weligiin yaa lihin. Hadda Shakiira Farax Lugubaasi maanta dhan ku socotay caawana, ma fahmaysaan? Ila fahma waxaan idinku Faarax Lugubaasto baasto baasto lagu cay, hadhowna waa lagaa daba baxaya. Hadda berigi hore Faarax Lugabaasta ku socon jirtay, socon jirtay, socon jirtay, waxay is odhan jirteen Maraykanka ka xidhanaysaa, Faransiiska, Sweden kama xidhanayso alfaarixiya. Marka qaar baa run moodaya waxaa hadhow moogta.
Hadda maanaad igu soo kala qaybtay.
Waan u sheegayaa wala yable, qaar baa run moodaya. Okay guys, light saara hal mar. Khayrshu soo dhowow, hal mar light inoo saara. Ugbaad Gaabo oonan caawa arkin
Yaa kuu sheegay hadduu doono waa Marocana seed ku ogti.
Ugbaad Gaabo oo ku salaamay. Haddaba hablaha heer waan siiyey tala habeen kasta. Inamari Shakira, wax yar baa inoo dhiman be, ku soco inamari.
Diyaar waay asxaabta, diyaar matiin, ma fadhidaan.
Nabigeena ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli calaa Maxamed. Halka waxaan kasii qaadanaa sheekadii qorqodaha. Wuxuu sameeyey ninkii sidii waan dhibsaday, waxaan is leeyahay waryaa ummadii Nabi Maxamed aniyo yaa ninkan kaama aragtay jikada ka bixiyo oo fadhiga iska sug.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan ku walaalo kaale, waxaan kuu sheegaya dhegeyso. Aniga samirkii aan kuu qabay, yacni anigu waa daalay. Adu waxaad doonaysaa in adiga soo jiidato, waxaan soo jiidasho maaha. Waan ku barya, iska fadhi, anaa kuu keenaya qureec, qado, casho, anaa kuu keenaya, fadhiga iska fadhi. Maya, maya, xaaskayga waa inay ii raaxaysataa bisinka. Maya, maya, wax walba anaa kuu qabanaya, iska fadhi. Wax walba anaa kuu qabanaya, iska fadhi. Ha ka yaabin in isbedelo, anu saasaan kuu jeclaanaya weligay, waxba iskama kay bedelayo. Maya, maya, wax ninka waxaan ku dhegeysta walaalo, anigu diyaar umiye waxaasoo dhan. Haddaadan saa iska bedelan, warqadayd baan u baahnay, warqadayd.
Marka waxaan aad diidantay waxa weeye inuu gujada galo oo ku caawiyo.
De maxaa jika galu caawinaya? War ninkan waxaan ku idhi qofkii yimaado telefoonkayga soo dhac, waa taagan yahay, jacanjeero waa dubaya, shaah waa karin, guriga waa dhex meeraysanaya, waa shimbir malageed galay. Jikadii buu ku jiraa, basashii buu yaqaan, baradhadii meeshii taale, toontii, kamsartii, xawaashkii oo dhan buu garanayaa, bariiskii meeshuu yaalay. Yacni xabad mindiya haddii la waayo la mindi hebel yaa arkay, isagaa keenaya, waata waata.
Haye, telefoonkaa ku sheekeyn kari weyday.
Haa, ninkan fursad looga taga banaanka, war orda, ragga lasoo baashaal, war orodoo bax.
Ma jirto, qof lama hadli kartid, waa aka halkan uu fadhiya. Filinkan ka waran macaan, garabka lugta bam dharbaaxsho, filinkan eeg, kan eeg, kan eeg, kan eeg. Waa inaad isagii TV-ga eegto ama inuu cunto kaama kariyo ama inuu jiifo, inta wax ka dhexeeya ma jiro.
Haye.
Waan dhibsaday, waan dhibsaday. Waxaan ku dhegeysta walaalo, an noloshan kuma jiri karee. Waxaan kuu sheegayaa warqadaydaan u baahanahay. Naa reerkaaga hayso, ka joog, ka joog, ka joog. Waan diiday, warqadaydaan ka qaatay.
Haye, sababta warqadaada uga qaadatin waxa weeye ninkiinu gurigun joogo oo gijadii ku jiro oo suuligii meydhayo oo gurigii hagaajinayo oo wax kasta uu ogyahay baad iskaga furtay markaa.
Haa, ninku waa inuu hawey siiyo, ninku waa inaan nafis qaataa, ninku waa inuu ka baxaa guriga, ninku waa inaan nolol dareemaa, ninku waa inaan maaragtay aan ka yaraysta ilo joogo uun maanta dhan aan baxayn, meel tegayn, shaqale male, camal male, mashqal male, sida diyaaradda xabashadun buu igu dul wareegayaa.
Haye, gacanta soo taaga inta ninkaasoo kale u baahan, gacanta soo taaga, ku soco.
Waxaan ku yidhi dhegayso, anigu walaalo waxaan noloshaa ma hayo, maca salaama. Wad si kastoo ila hadla, waxaan ku idhi maya, ma raba noloshaas. Waayahay buu igu wuu tegay. Warqadii baa maaragtay aan ka qaatay, sidii baan ku kala tagnay.
Aragsan soo dhawaada.
6 bilood markaan sii maqanahay, 6 bilood, gabadhii aan uga sheekeyn jiray ee saaxiibtay ahayd ee nolosha dhan uga sheekeyn jiray tii ayaa xareysatay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, ninkii way xareysa.
Haa.
Haye.
Saaxiibaday baa xareysatay. Saaxiibadii buu la degay. Way iisoo sheegtay, waxay igu tiraa iga xumaan walaal, ninkeed iska irid, anaa u baahan, anigaa dhibsaday cunto karis, anigaa wax walba dhibsay, anaa walaad mahadsantahay baan kuri walaal. Weliba sabtidii axaddana, yaa sabtidii axaddana carruurta may haynaysaa? Diyaar bay tiri. Waxaan kuri saaxiibtinimadan waxba iskama kay bedelayo, ninkan anaa nacay walaalo, so sabtidii axaddana waan ku keensanaya carruurta, sidaa ula soco, diyaar bay tiri.
Haye.
Waay, waan iskaga tegayay anigoo iska faraxsanoo ka raystay isagiiyo. Waxaan ku idhi dee maasha Allah, noloshayda iskeen keentayoo maba rababa nin jikada iyo dhextaada telefoonka, xilligan doono hadal, xilligan doono soo kac, waxaan doono kari, waxaan doono ha karinin, fadhigu waa free, qof fadhiya male. Waxaan ku idhi jikada weelka haddaad dhaq, haddaad doonto ha dhaqin, free. Noloshayda aan ka raystay, sariirta marba xagga isu rog, xagga isu rog, waxaad iska ilaalinayso, jug aad siinaysa ma jiro, oon sariirta lugba meel dhigton ku raaxaysto, aan wiil isbarano.
Haye, marka waxaad dareemaysaa waa laydh baad dareemaysaa, xilliga doontood baxaysaa, xilliga dambe tood soo noqonaysaa.
Layr weyn baa dareemaya. Waxaan kuri wiil baa isbaranay. Wiilka wuxuu igu yidhi, wiil deg deg badan buu ahaa, wuxuu igu yidhi walaa dhegeyso u ahay, guur baan rabaa, shukaans iyo iska daba wareeg ma rabo. Haddaad guur diyaar u tahay ahlan wasahlan. War guurra diyaar umiye dhaaf baan ku idhi. Teeda kale ninba waan iska dhex arkayoo wuxuu yidhi maxaad nimanka isaga dhex aragtay oo maxaa dhaco, maxaad nimanka ku nacday? Dhegeysaan ku idhi walaalo, aan isguursan horta lacag ma haysaa? Aniga horta koow lacag baa ii daran.
Oo kow waxa kugu koowaad ku daran waa lacagta kow.
Waxa koowaada ii daran waa lacag baan ku idhi. Lacagta ma iigu roonaanaysaa? Haa buur, lacagta waan kuugu roonaanayaa.
Haye.
Waxaan ku idhi caruurtayda is arki maysaan, way roonrooyin caruurtaydu, laakiin inaan dhalana ma rabo, caruurra ma rabo. Amba ma rabo buuri, afar caruuraan kasoo tegay.
Haye.
Waaya, waxaan ku idhi guriga dhan alaab taalla haddaan iibsaday dhowaan, waad ii qiimeynaysaa lacagtoodoo sakinhan camal aad ii celin.
Haye.
Waa diyaar buu yidhi.
Haye.
Ninkii sidii baan isku mehersanay. Markaan ismehersanay Ninkan waaba
Lacag markaa ma ku siiyey? Lacag ma ku siiyey markaa lacagta weydiisay?
Ninkan wuxuu siiyey adigu $10,000 waxaan dhannayn buu siiyey.
Haye.
Waan u sheegay carruurtaydii, okay, gurigii buu soo degay. Ninkani waaba noocii aan rabay, fadhiguu fadhiyaa, qof iimaan qabo isugaya weeye marka.
Haye, bal aan dhegeysan haddaba si fiican u dhuuxa.
Haa.
Waxa ku dhaca daawadeedu ku soco.
Fiican u dhegeysta, waa qof iimaan qabo isugaya, fadhiguu fadhiyaa. Waxaan qaadayaa taraygii, waxaa saaran laba bakeeri, ilmahaygu waa siiyey, way cuneen. Hadda ayaan isaga wixiisa u diyaarinay, laba bakeeri, falaaskii shaaha, garaafihii biyaha, wixii oo dhan baa saaran. Canjeeradii baan qaaday, qureecdii baan qaaday, miiskaan ugu geeyey. Farax halkiisii wixii soo dhammaystay, wuu qureecday. Markuu qureecday wuu faraxashay, gacmuhu iska tirtiray, weelkii baan ka qaaday, jikadaan geeyey.
Hay, isagoo fadhiga fadhiya, quraacda soo samaysay, waad soo qaaday, weelka ku soo riday, fadhigii isagoo fadhiya u keentay, uu quraacday, farxalkaad u keentay, uu kugu dul farxashay, weelkaad ka hor qaaday, uu iska tegey.
Haa.
Waad mahadsantay xitaa kuma odhan.
May.
Haye.
Mahadba kama sugay, waa ninkaygii baxyi.
Haye.
Wuxuu sameeyey aayar ayuu haddana waxaan ku idhi alaabtii baan qaaday, waan maydhay jikada, muuf kasii hilib baan banaanka soo dhigay, caruurtii baan kala doondoonay, qadadii baan kariyey. Bacdal qado, marka qadadii dhammaatay, qadadiisii buu cunay, wixiisoo dhan baa u nadiifiyey, wixiisoo dhan baa nal uga dhigay. Waxaan ku idhi shaqadiisa ka yimaado, cuntada u diyaar, sariirtii waan taagay, adduunka dhan waan taagay, waa saan rabay. Wuu iga tegayaa, dhalinyaro lasoo baashaalaya, wuxuu iga tegayaa 8-duu iga tegayaa habeenimo, wuxuu soo noqonayaa 1-da.
Haye.
1-da habeenimo imanaya.
Haye.
Waan ka nafisay, telefoonkan doona ku hadal habi, anoo jiifo imanaya, aayar buu iska seexanaya, wax dhiba kuma qabo, wax qaylaa kuma qabo. War markaan ku jiray ilaa nimcada la xajin waayey, aan nimcada ku jiray, aan ku jiray 3 bilood ku jiray. Maalin dambe ayaa waxaan ku idhi aniga oo intuu igu dhacay maaragtay daaf indhuhu casaadeenba, waxaan ku idhi indhaha adii ololaya, ma karin karaan ku idhi cunto, ee cunto inoo dala baan ku idhi.
Haye.
Markaasuu yidhi haa, okay, wuu dalbay. Casarkii baan ku shaah inoo kariy. Wuxuu igu yidhi ani shaah si loo kariya ma aqaano, dumarkaa ku fiican waxaas.
Rag nin raga dheh. Haye guys, inanta hal mar isu waxa shakada, sorry, inanta hal mar u duceeyay guys.
Ani dumarkaa ku
Khayrsho waxay tiri hal sanaan fadhiyaa, waxaan maynaa marka way xanuunsanaysaa inantaas maynaya. Hal mar u duceeya guys, Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada haysta ka dulqaada. Dad badan baa ducadiina loo aqbalay, bal inantaan u duceeya, nabigana ku sali alayhi salatu wasalaam. Ku soco. Marka wuxuu kuri shax maa waa shaax baa ugu yaraadaa wax la sameeyo, shax ma aqaani kursa loo sameeyo.
Haa, shaah ma aqaana bay igu yidhi, dumarkaa waxaa yaqaana oo caadadeena idinkay taho shaah kariya, anu shaah ma aqaana buri si loo kariyo.
Haye.
So waxa kuu fiican buri kaniinkan liq, shaaha soo kari, mise waan dalbaa shaah tegan wayaan dalbaa.
Haye.
Maya, anaa karinaya, iska joog baan idhi. Subaxii markii la gaadho ciyaalkii halkuu ka kicin lahaa wuuba jiifaa. Haddaan soo darso ciyaalkii oo wax yar ka dhi daqiiqado, waxaan kuri warda ka ciyaalkii baa diyaara. Ciyaalka wuxuu idhi anigu ku yimid ma ciyaal baan watay.
Haye.
Saan idhi maya, de ciyaalka adaa dhalay buu idhi, dhalaanka qofka dhalaa wax u taree, or ciyaalka adigu dir buu yidhi, oo markaad ciyaalka dirtana ha soo seexanine, aan soo kacaan quraacdo diyaar aan kugu imaado.
Nin raga, wallaahi bilaahi talaahi, wuxuu ku yidhi anuma waxban watay markaan ku yimid, waa maya oo runtiisa. Haye.
Samaysa buu igu yidhi waxaaga walaala, adoo diyaar aan ku imaado quraacdana. Ciyaalkii baan kala diray, anoo xanuunsanaya cuntadii kariyey, wuxuu dhan baan diyaariyey, farii buu iska dhaqay, wuu baxayba. Ninkii baa igu soo dhacay.
Haye.
Intaan faraha iska dhaqaan bixi jiray, markaasuu igu odhan jiray maxaan ku dhaha, barfuun ku shubo faraha, barfuun ku shubo. Ninkii baa igu soo dhacay, Allah nafsigu xumaa, ninkii baa igu soo dhacay. Wax walba intuu kariyo, uu guriga xaaqo, uu masaxo, daaqad kasta tirtiro, TV-ga intuu qaado, uu miiska qaado, uu fiilooyinka tirtiro, uu sariirta hoosteeda tirtiro, uu meel kasta tirtiro, gurigoo dhan saas uu hilaacay sida muraayadii.
Haye.
Ninkii baa igu soo dhacay, nabsi nabsi haama ka buuxsan maqli jira, anaa iska hoydo, nabsi kii la odhanayay oon biyihiis marin baa igu soo dhacay.
Muuna calaykum salaam, soo dhawow. Haye.
Waxaan ku idhi nabsigii baan dareemay, xanuunkii wixii oo dhan baa maskaxda kusoo noqday, anigoo dhan maskaxda warwareeji, gab gab gab, maskaxda wareeji wareeji. Waxaan go'aansaday
Okay, marka waxaan ka fikiraysaa markaa muxuu yahay marka?
Waxaan ka fikirayaa ninkii saan ula hadlay, ninkii saan ula dhaqmay. Waxaan ka fikirayaa ninkii igama mudnayn inaan anu ku idhaahdo maaragtay yacni cuntaha noo karniyo, qorqodaa tahay, maxaa jikada ku dhex dhigay iyo oo ninoo naageesh baa tahay iyo naagaha basasha jarjaray iyo inaa waxaa ku dhaha ma ahayn. Anigana mid baa koob shaa ii keeni waayey.
Haye, calaykum salaam Iimaan, soo dhawow. Haye.
Xanuun baan dareemaya, ma fahantay?
Haye.
Uma bixina nafsigii xanuunkii anay igu koobanta, cidna umaan sheegeen, gaala jabkeeda way qarsataaye. Ninkii baa yimid, wuxuu igu yidhi intuu yimid waxaaman karin nin qandha ay haysay, fadhigaan isduuduubay. Waxaan arkay qof farta dhexe Saa igu taagaya madaxa gub gub gub, waan indhahan soo kala qaaday. Hee baan idhi. Markaasuu yidhi oo waxay qada la'aantu. Markaasaan ku idhi ina xanuunsanayso maad ogeynaa? Dee waad noo sheegi lahayd, waan keeni lahay. Maxaad igu sheegi weyday? Cunto waan keeni lahay. Hadda ma xilliga maan suuqa ku noqdaa? War yaa guursan jiray niyow naa garooba? Yaa guursan jiray ku yimid soo booday.
Yaa.
Yaa garoob guursan jiray buu yidhi. Markaasaan ku idhi aduma gabdhuun baad soo wada martay, mada weligaa garoob guursan? May, maan guursanay, awr aniga aan layliyadaan guursan jiray. Markaasaan ku idhi haddaba waa garoob halkan iyo walaale, orod gabdhahayga iska raadsoo nabadgeliyo. Maya maya buu yidhi, qof dabeecad wanaagsan baa tahaye, anaa ku tuuraya qadada. Ninkan cuntada uu karin yaqaano anumaba karin aqaanaba, bahal beriisoo surbiyaan unbuu kasoo tuuray. Markaasuu igu yidhi halow, dharkii uu xidhnaa uu jikada ku galan ka siibay, uu qubaystay, dhar nadiif gasho, dharkiina khasaalada ku riday buu yidhi. Dhegeyso, ha u baranin buu yidhi, anigu I don't like nin cunto kariya oo dumarka cunto u karkariyo, basal jajara u kar, bariiskuu macaan yahay ku cajabintana waa ogay, hooyaday baa i bartay. Laakiin aniga I don't want. Ana haddaan guri aan deganay keligay single ahay aan baan myself baan u karsadaa buu yidhi, laakiin intaan cunto kuu kariyaan kuuskaan keeno liqliqi maysid buu yidhi. Caawana waa xanuunsan tahay, qadadaana maantii berri baa ugu talagalay buu igu yidhi. So no again.
Haye, oo ma uu ku caayay? Maxaa ku hadhay? Ee ninkaas kow carruurtaadii buu caayay. Wuxuu kugu dhahay carruurta madaa watay misaanaa watay? Qofka nolosha kula wadaagaya haddaanu carruurtaada kow sharfayn, adiga inuu ku sharfaba maahaba. Carruurtaada uu inkira, wuxuu ku dhahay wax u qabso adigu, beri waad xanuunsan kartaa.
De hay, misaga dhalaa dhalay.
Oo haddaa adigu dhashay maana guriga kugula noolayn oon qofkaaga ahayn?
Dee dadku ma isku garaad baa?
Marka garaadkiisaad ku haysanaysaa?
Haa, garaadkiisaan ku haysana. Anigan kula hadlayba adeerkii baa isoo koriyey, adduunkana u jeclay, jannadana Allaha geeye. Walaalahay aabood baa isoo koriyey. Aniga Shakiira kula hadlaya, aabay aad sheegaysaaye, faamilkayga oo dhan isagaan ka jeclaa, qabriga Allaha u waasiciye.
Su-aashan ku weydiiye maad fahmin baan u malaynaya. Wixii baad fahmin ba adeerka kusoo koriyana waxaa iga galay. Waxaan ku weydiiyey ninka guura carruurtaada korso, anigu waxna ma siinayo, iskuulla ma geynayo, cuntana ma karinayo, haddaad xanuunsanaysa, haddaad dhimanaysaba, miyuu saxsan yihi?
Haa, uu saxsan yahay, isagaa dhala carruurtaanaa dhalay.
Ilaahay caqliga ha kuu soo celiyo. Haye.
Waan hayaa aqligii. Waxa dhacday, waxaan dareemay inuu ninkani maaragtay qasbayo oo dee xaaladan uu ku jiro oo ay qasab tahay. Uuna rabin inuu i caawiyo, uuna rabin baan dareemay, ma garat? Waxaan ku idhi dhegeysa, waxbaan kuu sheegayaa. Saad cuntadan u karisay maanta, cunto waad karin taqaanaaye, laakiin cunto ii kari kuma odhanaye. Shaqada guriga aan kala qaybsana baan ku cuntada kari, adna nadaafada qaado. Wuxuu igu yidhi ninkii hore soo igmadan waxaan ku kala tagnay cunto karis iyo nadaafad. Haa, ana berri waxaa doonaysaa igu tiraa qorqadaa tae bax.
Haye.
Lacag haddaad u baahan tahay waa diyaar, wixii lacag ku saabsan.
Haye.
Laakiin intaa wax dhaafsan kuuma hayo.
Haye.
Sib shib iyo shib intuu yidhi waxba iguma darsan, iska baxay. Sidii baan cuntada ugu aniguba cuntada kariya, anaa wax walba qabta, fadhigu labada lugoos dul dhiganaya, qada iyo quraac iyo casho berimihiisa guntay teersa fadhigiisa ku cunaya, anaa rafacaya, anaa xaaqaya, anaa dhaqaya, anaa kaawadeynaya, anaa karinaya, anaa soo adeegaya. Lacagta besa buu bixinaya.
Haye guys, hal mar like saara please, hal mar like saara, hal mar like saara.
On Besa lacagta.
Haye.
Lacagtaa besuu bixinaya.
Haye, wax kale kuma darsanayo guriga, carruurta lama ciyaarayo, iskuul ma geynayo, kaama caawinayo, wax adiga bes unbuu kaa shaqeeyo lacagta uu siiyo.
Caruurtayda waaweynba oo cid waxa kuma darsadaan ba yimaadaan. Nin walba wuxuu haystaa mobiilkiisa ku mashquulsan yahay. Isaga waxba kuma darsanayaanba caruurtu, laakiin isaguna nin caruur wax ku darsanayaba, caruurtuna waxba kuma darsadaan. Salaanta ay cuntada la wada kala cunayaaba laysla hadlaaba, inta kale nin walba qolkiisu ku jiraayo oo cid isdhex gashaa ma jiro. Aniga isaga isla joogna. Waakan waa aniga ku idhi ma garanay waxay ku dhacay, xaaladdu waa bariga dhexe, calaamadii Turkigana ma joogtee, lootari baan umalinaa xareeyay. Jigur halow dhageyso buu igu yidhi, waan mantagay iyo ilmaha halkan layga hayaa iyo waxaas adaa lagu dhahdaa, haddaba iska soo rid. Haddaba iska soo rid buu igu yidhi. Anigu ilmo kuma jiro, ilmo afartii horaan yaa Allah kaga soo fakaday, ilmana ma rabo, hadda iska soo rid.
Ma awoodo yidhi, ilmo ma awoodo. Af Soomaali ma taqaanaa mise af Soomaali ma taqaanid?
Haya.
Ilmo ma awoodo, ilmaha iska soo buradada hays, haddaad korsanaysana dee wakaa, laakiin anigu hadhow ilahoy iyo ilmaha soo jeed iyo la soo jeed iyo waxaa shaqo kumayaano, adaa haysanaya, adaa usoo jeedaya, wakaa.
Haya.
Noloshii uu ii madoobeeyey kii ayaa anigoo ka imid.
Guys, hal mar like saara. Please.
Meel ka imid.
Like inta ku saar inta ku joogtaa inta like saarta isma laha.
Meel xanaan soo socda.
Hal mar like saara, please. Hal mar like saara, ku soco.
Anoo meel xanaana intaan ka imid soo socda baa waxay igu hor yimid kii aan caruurta u dhalay. Markaasaan ku igu yidhi, "Maasha Allah, ninkaad heshay iga warano." Markaasaan kuhi, "Qorqodo maaha."
Haya.
Markaasuu yidhi, "Allow yaa ogaada hadda qorqoday baad u xiistay." Maxaan kaaga xiisay baan ku yidhi, sidaad basasha u karisaa adigu? Sidaad u karisaa basuu yidhi, sidii iyo si ka daran baan u kariya, laakiin waa laiga mahad celiyaa buu yidhi. Hadda oo waad mahadsan tahay baa la yidhaahdaa oo waa laiga mahad celiyaa. Kiina uma noqonin, kiina fadhigaan ugu adeegaa, cuntadaan u keenaa, bermiisiga untiya teerso. Waxaan ahay 7 bilood oo uuraan le ahay, nafsigii ninkii hore ay haya. Waxaan ku dhaa la iima adeega xataa. Waxaa laigu yidhi, markaad fadhiga ku tukanaysid baa laigu yidhi, naagta caddaan intuu naag caddaan ii geeyo uur loo jiim ka boodayso oo xadhig ka boodayso, ku dheeg naagtan uur madan dheeman caloosha ku wada buu yidhi, mid gafuur weyn oo anoo kale caloosha ku wadaa ama gabadhe. Eeg buu yidhi, naagtani profesorna dhali maysid buu yidhi. Fiiri tan meesha waa naag caddaana buu yidhi, eeg dhexdeeda xataa isu bedelin, carruur baa u joogta, xadhig bay ka boodaysaa, way ka caafadhaysanaysaa. Markaad kacaysa jilbaad ku kacaysaa buu yidhi, ama fadhigaad ku tukanaysaa? Caadi u kac buu yidhi, fadhina ku tukan, caadi u tuko. Teeda kale wuxuu yidhi, kacaa fadhiiso oo se foosh kugu dhib yaraato, miskuul kugu kala furmaan. Halkan ayuu de ani ii kala tiriyey. Naagaha Soomaaliya lagu yaqaanaa bababababa, adigu qayladii iyo naaga Soomaali ku dhaga hadalkii iyo xumaantiisii iyo cuntada weliba fadhigaan ugu geeya anoo bishii sideeda hadda ku jira.
Adoo Adoo bishii sideedaad ku jira marba cunto u geysaa?
Baan fadhiga cuntada ugu geeya. Marba cunto sidii ugu geeyaa, fadhigaan ugu khadmeeyaa. Sabtidii Axad weliba ilmahayga ay caawiyo unusoo dhiidhiiba cuntada u geeya, caruurtayda weliba u geeya baa fadhiga ugu geeya, uu ku cunaa, uu ku cabaa, oo weliba idhaa qasil ii maray iyo xinno madaxa ii maray, xabad xabad ciro uu lahaa ii maray. Noloshaasaan ku suganahay oon ku haystaa, Cabdiqaadir ow, ninkaa oo waxaan ku idhi aan weliba ilmo ugu sii dhalayaa. Nin haddaan caqli lahayn ninkayga horaan haysan lahaa ee wax walba ii karinayay, laakiin doqonnimo ay dhaafisay. Ninku caawinaya lama heli karo, ninku caawinayo hadal jilicsanoo kuu roono uu koolkoolinayo. Qofku marka uu haysta nimcada ma fahmo, laakiin haddaan fahmay inaan nimco haystay, doqon baana ahaa. Midaan uga sheekeeyey nimcadii aan haystay baana iga qaadatay oo ku nasatay. Waana ka xumahay kolley.
Okay, gabadhaas markaa sheekada waxay usoo gudbisay?
Sheekada waxay usoo gudbisay gabadhaas, haddaad haysato nin ku caawinaya oo jikada kula taagan, basasha kula jarjaraya, toonta kula jarjaraya, baastada kula kabirisa, qorqodaha ku odhanine waxaa tahay ku dhe la iikaa soo diray leyto khadar baa tahay, dhalwaha ka dhunko leyto khadar. Oo markuu jikada ka yimaado bay tiri, intaad fadhiga fadhiisiiso labada lugood biyo kulolo milixla ugu rida, u rixriixa shukumaan, saliidna u mari bay tiri weliba ee u mahad celi.
Okay, horta waa maqlaysaan. Horta meesha waxaa dadka inta badan sheekooyinka kusoo gudbino waxa weeye in dadku wax ka faa'iidaan. Mararka qaar waa la kaftamayaa, mararka qaarna sheekaa socota. Mararka qaarna iyadoo sheekada socota waxa laga yaabaa anagoo kaftamayna inaan si khaldan u kaftano oo dadna daawanaya laga yaabo. Aniga waxaan usoo fadhiisanaa in ummaddu wax naga faa'iido oo qalad noo fahmaan. Ada tusaale ahaan kale, Shakir way kaftamaysay markii dhowtay lahayd ilmaha yar anaa dhalay, isaga muu dhalin. Dhabka maaha, laakiin dad baa laga yaabaa inay dhamoodaan.
Aadba kaftan bay ka ahayd, Cabdiqaadir, taadiba kaftan bay ahayd.
Haa, may laakiin Waan fahansanay, adiga waan ku fahansanahay, laakiin kaftanka mararka qaar marka kaftanku gaar ha inoo noqdo, guys, sababtoo marka sheekadu socoto qofku waxa fiican si serious in loo hadlo oo gabadhu tiraamay weligii kama yeeleen ninku hadduu carruurteeda dilo, ninku hadduu carruurteeda idhaahdo saa iyo sidaas. Waayo waxaa jira hooyooyin badan baa jira, hablo yarar waxaa jira iyagoo yaryara la guursaday, guurkii ka xumaaday, nin kale guursaday. Laga yaabo caawa inayna daawanayaan, hadday maqlaan ninku adaa dhalay carruurta isaga waxba kama gelin, run moodaya baa jira. Marka waa in hablaha yaryarna
Maya, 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 ruma moodayaan.
Innagu waxaan halkan u fadhinaa inaan qoysaska muslimka ah aan dhexdooda muxibo jacayl aan dhex dhigno, dulmigana aan ka saarno.
Laakiin haddii innaga laftirkeenu aan mararka qaar u hadalno.
Hal maraa kaa Dhexgala Cabdiqaadirow, hal maraa ka dhac adoo raalliya. Asxaabay, dawa dadku way isuka wada yaqaanaan. Aniga Cabdiqaadir markaan sheekada dhexdeeda su-aal is weydiinayno, waa wax iska kaftan bay weydiiyaan, kaftan loogu jawaabaa. Laakiin sida xaqiiqada waxay tahay, anu haddaan caruur dhalo oo nin guursado, waa caruurtiisii oo kale. Haddaan ninkayga aan guursado, caruur uu dhalana, waa caruurta caruurtiisu waa caruurtayda oo kale weeyaan. Adduunkuna wuu iska yaryahay, muxubada iyo kalgacalkana adduunku waa isa siinta weeye. Rasuulku wuxuu dhahay tahaadu taxaabu. Marka kaftanka markii laga reebo, ninkayga ilmihiisuna waa ilmahayga, ilmahayguna waa ilmihiisa. So wakaa.
Lacagtaaduna waa lacagtiisa.
Maya, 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 lacagta laguma heshiinayo. No, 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 my money is my money.
Ah, my thank you, Shakira. Laakiin dad badan ba waxaa laga yaabaa inay saas u fahmaan, oo dad badan ba eg Soomaalidu idinku waxaa laga yaabaa qof kastaa maanta uu isla saxan yahay. Dad waxaa jira laakiin waxay social media ka arkaan ku dhaqmaa. Waxaa laga yaabaa dad kale hadhow hadday na daawadaan inay waxaa run moodaan ba laga yaabaa, oo dhahaan, "Okay, ninku carruurta kulama dhalin, marka wuxuu doono ku samayn karaa." Dad badan waxaa jiraan oo caqligooda ku filnayn. Ceeb maaha in qofku, Ilaahay baa dadka caqliga siiya, Ilaahay baa dadka karaamada siiya. Hadda sidaad u sheekeynaysaan, qof kasta ma sheekeyn karo. Sida halkaa usoo fadhiya qof kasta ma soo fadhiisan karo. Marka Ilaahay qof kastaba darajuu siiyaa, waxbuu siiyaa. Marka ummadda wax usoo gudbinaysaa, marka inta badan marka kaftanka iyo waxa kala saartaan iyo inta xaqiiqda ah waxaana samaysaan, guys. Idinkuna hooyooyin badanoo waxaa jira ama dad badan oo naga cilmi badan baa ku joogtaan meesha, dad naga cilmi badan baa ku joogtaan. Inaad markasta afkaar nagu soo kordhisaan, inaad na daawataan un maaha, inaad afkaar nagu soo kordhisaan, inaad fideoyada ubadka oo kale wixii aad rabtaan ka soo hadalnay inaad noo soo dirtaan, aad tiraan waxaa ka hadla. Idinka guryihii jooga oo wax idin dhibayaan, inaad su-aalana soo weydiisaan oo su-aalaha aan mawduucyo kasoo samayno. In guryaha dhibaatada ka dhex dhacdo, idinka dhibaatada haysato kale aadna soo weydiisaan, su-aala ka samayno, mawduuc ka samayno, barnaamij ka samayno, sheekooyinkan aan soo qaadno ku dabaqno. Idinka laftigiina isku daya. Laakiin habeen kasta haddaad dhegeysataanna, wallaahi waa saxa, adkaatay oo aan kala tagno, waxba ma kala faa'iideyno. Laakiin waa inaad su-aala keentaan. Waxaa laga yaabaa inaad dhib xagga faamilkaaga kaa haysato, waxaa laga yaabaa in xagga odaygaaga dhibi kaa haysato, waxaa laga yaabaa in xagga carruurta dhibi kaa haysato. Dhinac way kaa haysan kartaa, bini aadan baa tahay. Laakiin su-aasha in su-aashaada lasoo qaado, ummadda la hor keeno, laguu faa'iideeyo. Waa ogahay way nagu adag tahay oo intaa waqtiga intaasoo dhan ma hayno, laakiin at least we try inaan sameyno. Maaha inaan habeen kasta isku nimaadno, sheeko ka sheekeyno, okay, next maxaa xiga, sheeko kale oo adkaatay, waa dhamaata. Sheekada waa in la isweydiiya maxaa laga faa'iiday, maxaa sheekada ku jiray, maxaa xumaana ku jiray. Waa in la abla ableeyaa oo qofkii xitaa sheekada soo qaadayaa uu isagoo laftirkiisu jiraa, okay, dadkii maxaad la hortegaysaa sheekada? Hadha waa la abla ableynayaa. Waxaa leeyahay sheekadu san bay ku qurux badnayd, sheekadu waxaa leeyahay halkan bay ka xumay, sheekadu waxaa leeyahay san bay ahayd. Ma fahante? Marka sida caawina dhegeysanaysa inantii yarada ugu horreysay 18 jirka ahayd ee nolosha soo martay ka sheekeynaysay, hablahaasoo kale ayna daawadaa. Dad badan waxaa jira weli aan qaangaarin oo haddii doonaan na daawado oo nolosha aan wax badan ka ogeyn. Marka waxaan rajeynayaa intiina weli commentiga soo qorta ee waxbartay ee dhakhaatiirta ah, waxaan ku urday habluhu waxbay barteen, habluhu maaha hablihii hore la yaqaanay. Inaad idinkuna insha Allahu tacaala barnaamijka ka qayb qaadataan, ood kaga qayb qaadataan aqoontiina, ood kaga qayb qaadataan xirfadiina, ood kaga qayb qaadataan kartidiina. Ilo karti waad leedihiin yaa oo habeenada qaar aad tirahdaan, "Royalo, caawa dood baa u baahan nahay, dooda noocaasa u baahan nahay." Waqti waan idiin sameynaya, guys, waqti waan idiin sameynaya, laakiin waa in idinku tirahdaan, inaad tirahdaan waqti noo sameeya dood haddaad rabtaan, ood idinku dhexdiina samaysaan. Waayo waxaa jira hablo aaminsan fikrad kale, idinkuna inaad fikrad kale aaminsantihin. Rag baa jira inaad ragga iska kiin hor keena xitaa oo ragga aad tustaan qaladkooda. Ma fahmaysaan? Way la socotaa ma malaynaya ya guys, may la socotaan? Si fiican may fahmaysaan? Ya oo ogahay waqtigaan ugu yar, laakiin waqtigu si kastuu noogu yaryahay haddana we try, mar kasta waa isku daynaa.
Okay, Hooda Mustafa waxay tiri: "Waxaan ahay inantii xalay sheekadeeda aada soo gudbiseen, aad baan idinku abaal celinaya," bay tiri inantaasi. Thank you, walaalo. Kolay dhowr qofna waan kuu soo diray anigu. Inantaasay xasuusisay. Dad badan waxaa jiray raba inay sadaqo ay baxsadaan. Inta badan waa haleeli waaya inaan idinla soo hadlo. Hal qofna waa ahay inantaas. Sidaan xalayba idin sheegay, dhowr qofaan u diraya baan idinku dhahay. Dhowrkii qofaan u diray, dhowrkii qofna inay la hadleen baan rajeynayaa. Inantaasna u duceeya hal mar. Okay, may maqashaa, Tamaandhoy?
Si toosa.
Maxaa wadaa caawa? Caawa maxaa wadaa?
Caawa waxaan idiin wadaa alfaley weliil hadalba kari mayso.
Yaa?
Karaysaba lama karaysaba, hadalba kari mayso.
Hadal ma karaysa miyaa?
Ma karayso.
Okay, maxaad leedahay asxaabta?
Asxaabta waan salaamayaa, booska si khaasaan u salaamayaa, Idil iyo Asmo ila taara waan salaamayaa, tiimka dhammaantood waan salaamayaa.
Labaduba caawa way ganaaxan yihiin.
Waan salaamayaa.
Hadda yimaadeen.
Hablahana
Labadu way ganaax. Idil iyo Asma salaami way ganaaxan yihiin labaduba caawa xilliga hadda yimaadeen. Ganaax baa la saaray xagga salaanta xitaa.
Okay, haye, waay ganaaxa weyn wada saariye. Kan inoo xidho, ka kalena inoo toofal. Ana haddaan imiyaan heeriyada iska dhigay.
Iska dhig heeryada, talama awrba heeryadan iska dhiga kulaha. Okay guys, like saara hal mar intaanan kan xidhin, please. Hal mar like inoo saara.